Waxaan jeclahay markana inaan soo dhaweeyo ila soo dhaweysaan madaxweynihii hore, madaxweynihii hadda xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha deriska nala ah iyo ra-iisul wasaareyaasha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanan ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniba. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha nagu garabsiiyey dowlad dhiskeenna, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalkan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaadda. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay.
Maxaa yeelay, waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonta. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan jecelahay markan inaad ila soo dhoweysaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed.
Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, Honorable Speakers of the lower and upper houses of Somalia, Your Excellencies, Heads of State and Government, distinguished members of the Somalia Parliament, ambassadors and heads of diplomatic mission, distinguished guests and ladies and gentlemen. From the outset, Mr. President, let me congratulate you again on behalf of my government and that of my own on your assumption of the presidency of this resilient and entrepreneurial people of Somalia. I stand here today to offer you Ethiopia's support, and as you know, as you start your endeavor to rebuild Somalia, we will be with you, and I'm sure you will succeed. Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo. Mr. President, I am extremely happy to see a smooth transition of power in Somalia. What I have observed so far is very much reassuring that there will not be a power transfer in Somalia both at the federal and regional levels without elections. This does not mean, however, that elections do not come and go without some setbacks. Nevertheless, the incremental steps taken towards harnessing democratic process within the Horn region will positively shape our collective standing. The government and people of Ethiopia in the last few years have strengthened ties with our brothers and sisters in Somalia. This has come about as a result of a change in our foreign policy, which is rooted in collaboration for mutual growth and development. We don't view our progress as a nation separate from that of our neighbors, for we truly understand that a neighbor at peace with itself is an ally for our path to prosperity. Our regional integration aspirations are premised on maximizing our existing cultural, economic, and political assets. I have no doubt that with your leadership, we'll further consolidate and multiply the gains we have made in diplomacy in the past few years. Somalia has continued to see an opportunity for progress and development in spite of the many challenges that the nation is confronted with. I wish you and your government that would soon come into being Much success to achieving the political and the roadmap you have outlined. In light of this, the government of Ethiopia is fully behind you in implementing the one person, one vote universal suffrage in 2025 after 58 years. Mr. President, you have already put a challenge upon yourself to complete the constitutional tasks, smooth federalization process, and to work on the security as well as the public financial management reforms. I want to once again express and reiterate the commitment of the government of Ethiopia to Mr. President and the people of Somalia at large. My government is committed to work together in a more robust relationship to achieve a better future to our people and to determine our mutual destiny together. Waxaa iga go'an inaan sii xoojino iskaashiga labada dal iyo dad iyo walaalahaba. Soomaaliya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato. Thank you very much.